Sidaa daraaddeed, jiritaanka maamulkeenna waxaa gundhig u ah oo gundiga u ah in laga wada qayb qaato kobcinta dhaqaalaheena iyo dakhligeenna. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo isku dayda inay xagaldaaciso sidii ummaddani u sii jiri lahayd, waxaanu qaadaynaa tallaabooyin cid kasta la marsiiyo oo ka hor timaada hannaanka maamulkani u shaqayn karayo. Waxaa jira dad caadaystay oo fara badan inay cashuurtii intay la baxsadaan guryahooda yimaadaan iyo meheradahooda isla waad ku nabadgelaysaan oo waad ku gamcaysaan. Laamaha amniga iyo hay'adaha garsoorka hoosna waa u sheegay, haddana kor baan ugu sheegayaa: cidda noocaasa ee ku caddaato inay tahriibta ka shaqaynayso, gacan biro oo sharciga ku qabta. Ninkii shalay cashuurta la baxsaday ee ina hebel ee meheradda soo fadhiya, caawa gurigiisa u galo, ka soo qabta. Sharciga laftiisooda maxkamadda ha la geeyo. Tii uu la baxsaday iyo ganaax kale iyo xabsiba hala marsiiyo, si uu tusaale ugu noqdo kuwa waxaa caadaystay ee doonaya inay maamulkeennan xagaldaaciyaan. Waxaa jira kuwo kale oo u gaashaan walwaali karaya qofka noocaasa, isagay la mid yihiin, tallaaba laga qaadaya, isagay la mid yihiin.